Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan lagu hadalno. Mowduuceena caawa waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo aan ka sameynayno filimka lagu magacaabo Narivetta oo Tovino Thomas hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, filimkaas muran fara badan ayuu dhexda ka galay, waan la soconaa. Hadda 9 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay, 19 crore ayuu soo xaray. Sidaan ayuuna wuxuu ku yahay filimkan average, saaxiibayaal. Haddaba filimkan maanta ayaa helay af Soomaaligiisa. Shabakada lagu magacaabo Bila Media ayaa filimkaas soo turjuntay, af Soomaaligiisana waan helay. Applicationkooda Daawo TV ayaan ka daawaday. Haddaba saaxiibayaal, filimkan markii aan daawaday af Soomaaligiisa, waxa laga sheegayay iyo waxa aan ku arko horta waa iswada leeyihiin, saaxiibayaal. Filimkan dhanka Malayalamka waa laga soo dhaweeyey. Tovino Thomas performancega oo la yimid askariga dablahana innaba caadi maaha. Sidoo kale filimkan waa biopic, askari dablaha oo wuxuu ku matalaa, waxaana la joogaa xilligii taariikhda 2003-dii ayaa la joogaa. Deegaanku waa deegaan oo Mitubati lagu magacaabo. Sidoo kale deegaankaas waxaa ku yaala dhul dowladda ay leedahay. Dad shiciba ayaana rabay inay meeshaas ay degaan. Dadka shicibka dowladda waxay uga banaanbaxayaan oo waxay rabaan dhulkaas inay dowladda siiso, maadaama dhul aysa haysan. Haddaba saaxiibayaal, arrintu markay sidaas kusoo socoto, waxaa loo xil saaraa arrinkan ninka lagu magacaabo Tovino Thomas iyo saaxiibkiisa Bashiir oo laba dablaah ayaa loo xil saaraa iyo askar fara badan. Laakiinse dhibaatada jirta waxa ay tahay, saaxiibayaal, markii arrintan loosoo xil saaro taliyaha, taliya Bashiir iyo ninkan odagaa saaxiibkii Tovino Thomas, labadooda laba dablo waay, laakiin taliyo ka sarreeyo ayaa arrinta u xil saarayo. Waxaa dhacaysa marka maalin maalmaha kamid ah in howlgal ay wada aadaan ciidamada howlgalka khaaskaa sameeyo iyo labada dable oo taliya Bashiir iyo ninka lagu magacaabayay Tovino Thomas ay isla wadaan labadooda. Marka laba askariya kala raacayaan ciidamada howlgalka khaaskaa sameeyo. Markay raacaan, Tovino Thomas waa uu soo laabanaa, laakiin taliya Bashiir ayaa la weynaa oo dib waxaa loo helaa askariga howlgalka khaaska sameynaya. Macnaha waxay kala yihiin ciidamada howlgalka khaaska iyo boliis ayay kala yihiin. Marka taliya Bashiir wuxuu kamid yahay boliiska, askariga kale ciidamada khaaskana waa la helaa. Marka Tovino Thomas shaki ayaa galaya, wuxuu leeyahay ninkan taliyihiisa ayuu usoo laabanaya. Wuxuu leeyahay taliya, wuxuu leeyahay markuu soo helo saaxiibkiis Bashiir, markuu soo helo meedkiisa, taliyihiisa u imaanaa. Taliyihiisana wuxuu ku leeyahay: "Taliye, askarigan saaxiibkay ah ma aysan dilin dadka banaanbaxayo ee waxaa dilay ciidamada khaaska askariga kamid ah ee raacay." Qorshaha sidaas marka ay tahay, marka isla markii meesha waxaa soo gelaya ciidankii howlgalka khaaskaa soo gelaya. Dhag, Tovino Thomas la qabanaaba, dhab, lugaha laga xiraa, waa la garaaca. Waxaa laleeyahay qorshahan anaa ka dambeeya oo leeyahay taliyaha booliiska xukumo oo dhan ayaaba qorshaha ka dambeeyaba. Waxaana la rabaa dadka meesha jooga ee banaanbaxaya in la laayo ayaa la rabaa gebigoodaba. Marka Tovino Thomas arrinkaas markii uu ogaado, dadka wuxuu isku dayaa inuu badbaadiyo, laakiin ma badbaadi karo, waa hal shakhsi waaye. Dadkiina meesha waa lagu leynaa. Markii dambena markii la laayo, howlgalka uu dhammaadana, Tovino Thomas wuxuu isku dayaa in askarigii oo maxkamad oo la fuuro oo dacweeyo. Wuu boodaa, wuu dhacaa, alla ultimo markii dambe waa uu ku guuleysanaa, saaxiibayaal. Sidaa darteedna weliba rafaad fara badan ayuu maraa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Tovino Thomas oo magaca Varghese ku matalayo. Marka filimkan, saaxiibayaal, innaba caadi maa. Wuxuu ka hadlaa askarta daacadda ah ee askarta tuugada ee ku dhex jiro ciidamada booliska ayuu ka hadlaa, iyo dadka shicibka ah ee dhulka dowladda u baahan inay degaan sida loo baabi'inayo. Waxyaabo noocaas ayuu ka hadlaa, saaxiibayaal. Filimkaana muran aad u fara badan ayuu dhexda galay. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, waa 3 xidig iyo bar, waa one watch, waa hal mar daawo kadibna iska daleed, iska tir waay, saaxiibayaal. Waa la daawo karaa. Filim boodbood iyo action iyo qaraaxo iyo shactare iyo waxaas ma laha, waa keliya gumaad dadka masaakiinta la gumaadayo ayuu ku socdaa, iyo taliya Varghese ee askarigan dablaha oo awoodda aan lahayn ee dablaha keliya sidoo uga hortagaya taliyayaal waaweyn inuu maxkamadda oo soo saaro, weliba dharka, weliba macnaha xataa labiska laga dhigo, kiiska kiis dacwadeedna taliyaashiisa ka waaweyn oo kusoo ogo ayaa filimka loo daawanaa. Saaxiibayaal, aniga 3 xidig iyo bar ayaan siiyey, adinkana waxa aad siiseen ila soo wadaaga. Halkaas ayaana noogu egyahay filimkan movie reactionkiisa. Dhanka kale, saaxiibayaal, maanta waxaa sawiro laga helay filimka lagu magacaabo King oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Sawiradaas ayaa shabakada Box Office India ee aan ka helnay, saaxiibayaal. Warbixintu waxay leedahay muuqaalkii ugu horreeyay ayaa filimka King laga helay oo SRK oo ku matalaya nin qamarji ah oo gangster ah, saaxiibayaal. Muuqaalkaasna waa ujeedeen, Shah Rukh Khan garbihiisa tattoo ayaa ku sharaxan, Shah Rukh Khanna tattooga loogama barin filimkan. Marka door gangster awood badan ayuu qaadanaa, saaxiibayaal. Garankiisa waa wataa, jirkiisa waa dhisan yahay, stylekiisa waa kaala iska arag.
Koofi ayaa ugu jirto, murqihiisana shub waay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa u dheeriya tattoo-gaas. Marka muuqaaladan waxaa laga soo qabtay filimka King, muuqaalkii ugu horreeyay SRK laga soo qabta waay, saaxiibayaal. SRK na wuxuu wacad ku maray filimka duubistiisa marka ay socoto in wax la yiraahdo bahalkii taleefon ama kaamirooyin ama waxyaabo noocaas ah in aanan la soo dhexgelin ayuu mamnuuca, laakiinse hadda waaba wax iska caadiya waayaba, banaanka ayay imaadeen, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka arrinkan ayaa ka cusub filimka lagu magacaabo King oo SRK hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkaasi Siddharth Anand ayaa soo director ka eh, Marvelous iyo Red Chillies Entertainmentna soo saarayaal ayay ka yihiin. Anil Kapoor, Jackie Shroff, Suhana Khan, Avi Varma, Arshad Warsi iyo Abhishek Bachchan dhammaanba waa ay ku wada jiraan, saaxiibayaal. Wixii qamarji ahay filimkan waa la iskugu keenay, waxayna waa sanadka dambe 2026-da Diwali Octoobar ayayna u badan tahay in la daawado, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaleoo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda aan ka tegi karin filimkii dhowr mar baaqda, saaxiibayaal, ee gabadha lagu magacaabo ee Anushka Shetty hogaamiyaha ee ka ahayd ee lagu magacaabay Jatti ama The Queen sida u taqaaniinba. Filimkaas, saaxiibayaal, maalinta berita update ayaa ka jiro. Maalinta berita update-ka kasoo bixi doono waxay u badan tahay announcement titleka, release date-da, xilliga taariikhda filimka la saari doono tiyaatarka, saaxiibayaal, ayay u badan tahay filimkan. Sidaa darteed marka filimkan wuxuu kasoo baaqday 10-ka Abril ayuu kasoo baaqday, 18-ka Abril 2025-ta ayuu imaaday. Haddana wuxuu imaaday bishii wuxuu imaaday hadeertaan lagu jiray May, haddana waa uu kasoo baaqday. Hadda marka waxaa laleeyahay filimka UV Creation ee soo saaraha ay ka tahay Anushka Shetty, hogaamiyaha ay ka tahay, waxaa lagu waramaa marka maalinta berita update ayaa kasoo bixi doono filimkana. Waxay u badan tahay xilliga taariikhda filimka la daawanayo oo tiyaatarka la saari doono ayaa beri la heli doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, filimkii Coolie lagu magacaabay, saaxiibayaal, shirkadihii waaweynaa dhanka ismaamulka Tollywoodka waa ay ka wada cabsadeen, maadaama filimka War 2 oo ku wajahan yahay oo clash oo la geli doono Mythri Movie Makers, Sithara Entertainment, ee shirkadihii kale waaweynaa ee dhankaas ismaamulka Tollywood ka jira sida Dil Raju, dhammaanba way ka wada cabsadeen. Maxaa yeelay dheh, filimka Coolie iyo filimka lagu magacaabo War 2 clash hadday galaan, khasaare ayaa labada dhinacba soo gaarayso. Marka shabakad walbaba dib u gurasho ayay sameysay, ilaan filimka Coolie markii la rabo in ismaamulka Tollywoodka laga daawado, tiyaataro fara badan ayuu rabaa. Haddana Tollywoodka waxaa la saaraa filimka War 2 oo wiil ismaamulka Tollywoodka oo hogaamiye uu ka yahay ee NTR lagu magacaabo ayaa ayagana ismaamulka Tollywoodka la saaraa. Marka waxaa laleeyahay Rajinikanthna lama ceebey karo, tiyaataro yar lama sii karo, NTR-na macnaha tiyaatarada laguma yarey karo. Marka shirkadihii waaweynaayoo dhan way iskaga baxeen barnaamijkan ee Coolie oo dhanka ismaamulka Tollywoodka. Shirkada lagu magacaabo Annapurna Studio ayaa qaadata dhanka cajalada qaybinta ismaamulka Tollywoodka dhammaanba labada gobol, Andhra Pradesh iyo Telangana. Kulley waxay kala helaan ayay leeyihiin. Filimkan waxaa lagu iibsaday 80 crore ku dhowaad ayaa filimkan dhanka ismaamulka Tollywoodka lagu iibsaday, saaxiibayaal. Wuxuu ka helo ayuuna leeyahay filimkan. Dhanka kale, saaxiibayaal, wararka kaleoo xiisaha badanna waxaa kamid ah actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Aamir Khan ayaa hadda waxaa laga soo xigtay asagoo filimkiisa xayeysiin u sameynaya Sithara Entertainment, filimkiisa ugu dambeeya oo tiyaatarada uu ku macsalaameyn doono inuu yahay filimka lagu magacaabo Mahabharat ee tafaafulka iyo waxyaabaha Hinduuga ay caabudaan oo kamid yahay. Ninkan odagaa Aamir Khan, filimkan waa filimka riyadiisa uu rabo inuu ku rameeyo, saaxiibayaal, oo tiyaatarada oo kusoo gabagabeeyay. Haddana waxaa laga soo xigtay inuu yahay filimka Mahabharat filimka ugu dambeeya oo mustaqbalkiisa ama noloshiisa Hindi oo idil markuu kusoo jiray filimkiisa ugu dambeeyey oo tiyaatarka loo saaro ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Last film ayuu noqon doonaa filimka lagu magacaabo Mahabharat, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Aamir Khanna haddii 30 sano ku dhowaad ayuu fanka uu kusii jiraa, saaxiibayaal, waana nin shaqaystay oo banaankiisa uu ku dhacay. Maalin dhoweedna wuxuu ka dhawaajiyey in uu keliya 10 sano ay ugu harsan tahay fanka Hindiya inuu iskaga fadhiisto, saaxiibayaal. Markuu 70 sano gaaro, fanka Hindiya oo idil waa iskaga fadhiisan doonaa ayuu jiray, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka lagu magacaabayo Housefull 5, saaxiibayaal, filimkan asagana advance bookingkiisa, saaxiibayaal, xaggii uu joogaa? Xageebay wax kala marayaan, saaxiibayaal? Haddaba filimkan advance bookingkiisa albaabada ayaa loo furay. Filimkan sida saxda advance bookingkiisa 72 lakh ayaa laga helay gudaha Hindiya, saaxiibayaal. 19,000 oo tigidna waa la iibsaday sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan markii la dhaho copyright bookingna waa uu ka buuxaa in organic waxa dhan shaleemooyin la xiray, block sigar, wax aan ka buuxin malaha filimkan. 72 lakh oo keliya ayaa laga helay Tigidka saxdaa la heli kara, saaxiibayaal. Sidoo kale 19,000 oo tigidna waa la iibsada, laakiin markii block sigarka la iskugu darana 3.41 crore. Waa waxa aqliga aan gelaynin. Team Housefull 5 meelay u socdaan anigu ma aqaano, laakiin xogtan ayaa kasoo baxday advance bookingka filimkan. Sidoo kale 4 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman filimkan inti 5 maalmood oo keliya ayaa ka harsan filimkan in tiyaatarka la saaro. Haddii si caadiya tigidka loo iibsado, xal waa la helaa, laakiin Bollywoodka si caadiyaba ma ogolaba. Ayagoon block sigar aan kusoo darin, shaleemooyin ayagoo xiranba, maskaxdooda ma fadhisaba. Hal John Walker oo shaketi markay kusoo dhiftaan ayaa maskaxdooda furmeeba. Ase waxay ku leeyihiin block sigar ha loogu xiro. Macnaha waxaan ka dhex aragnay John Whiskigaan ka dhex aragnay, halka dhalay qamriga aan ka dhex aragnay camal, su-aala noocaasa aaba listabaraacsiinaaba. Marka filimkii ayadoo tigidkiisa xataa lacagta nadiifka ah 1 crore laga helin oo saxda laga dabageli karo, 3 crore oo dheeri ah oo filimkan ay ku jirtaa advance bookingkiisa, saaxiibayaal. Marka Allahu aclam Housefull 5 meesha u jeesa doona lama ogey, waan ka warsugi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka kale asagana lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Thug Life oo Kamaal Xasan hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, filimkan waxaa la iibsaday advance bookingkiisa saaka markii albaabada loo furo Tamil Nadu 1.90 crore ayaa la iibsaday oo xalaal ah. Block sigar iyo shaleemooyin la xiray iyo ma aha, saaxiibayaal. Dhanka koonfurta intiisa badan waxaas lagama yaqaano, waa dhanka waqooyiga Hindiya, waa shaleemooyin la xiray iyo waxyaaba noocaasa. Filimkan 115,000 oo tigidna waa laga iibsaday dhanka ismaamulka Tollywoodka. Hadda waxa waaye waa gobolkiisa, waay waa oo xoreysta ninkan adiga, ninkan wadankiisa, wadanka asagaa xoreysta, ma lala hadli karo. Sidaa darteed marka wixiisa filimkan hadda way isku duba dhacsan yihiin, saaxiibayaal. 1.90 crore oo 12 saacadood ka yar laga helay, 115,000 oo tigid la iibsadana, Thug Life iyo Kamaal Xasan waxbay soo wadaan, saaxiibayaal, ayna soo karkarinayaan. Waan ka warsugaynaa waxay la yimaadaan. Marka mawduuceena caawa halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.